Waxaan weydiin doonaa waxa ugu muhiimsan oo la filayo shirkan inuu ka soo baxo. Waa hagaag daawadayaal, marka ugu horreysa adarku waa Universal, ku soo dhawow. Bal maxaa la filayaa waxgaradka ahaantii inuu shirkan ka soo baxo?
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah idinkiis waa horta Ramadaan kariim ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Rabbiga subxaana wa tacaala ka baryaynaa bini aadamka qolobtiisa Ilaahay inuu ku soo rido dalkan. Dadkan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay horumar. Magaalada Muqdisho quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo bilicdeeda qofka aragta qof burbur niyadda ka geli kara ma ahan, laakiin Ilaah idinkiis waxaan rajaynaa inuu wanaag ka soo baxo iyo horumar.
Hagaag, aada u mahadsan tahay. Dhanka kale odayaasha waxgaradka ayaana weydiin doonaa waxa ugu muhiimsan. Waa Universal, soo dhawow xaaji, maxaa la filayaa shirkan inuu ka soo baxo?
Xaggan ka hadlaano.
Waa hagaag daawadayaal, maxaa la filayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waxaa la filayaa inuu wax wanaagsan ka soo baxo insha Allah. Shir wada tashi aweeye, beesha aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashanayso. Marka waxaa ka soo bixi karaan isleenahay wada tashi iyo aayo fiican insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Shirka ayaa si toosa u furmay, hoolka shirka ayaanan ku sugannahay, Universalna ayaad naga daawanaysaan saaxiib yaal, soo dhowaada.
Ramadaan kariim. Beelweynta Hawiye ee isugu timiday goobtan galabta, cinwaankeedu yahay no extension, oo macnaheedu yahay muddo kororsi maya. Waa bilaabaynaa barnaamijkeena waqtiga oo ciriiri awgiis. Waxaan ku furfurnaya aayadaha Qur-aanka, waxaana Qur-aanka noo akrinaya Cabdiqaadir Cabdi Cali. Cabdiqaadir Cabdi Cali, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Waa maastaa, jazaaka Allahu khayran Cabdiqaadir Cabdi Cali. Shirweynaha maanta oo ay isugu yimideen beesha Hawiye waxaa ka soo qayb galay odayaasha beesha Hawiye, qayb ka mid a musharaxiinta beesha Hawiye, xildhibaanada, odayaasha, haweenka, aqoon-yahanka, saraakiisha, xildhibaano iyo wasiiro maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya. Shirkan macnahaas ayuu leeyahay, maadaama dowladdii 4ta sano waqtiga ka dhammaaday dalka soo xukumaysay ay waqtiga kala guurka waddanka ka gudbin weysay, waxay u taallaa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo ay gogol yihiin beesha Hawiye oo halkan galabta laga rabo halkii loo wadi lahay Soomaaliya inay ka soo saaraan. Ulajeedada shirka waxaa noo soo jeedinaya guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye, Nabadoon Haliyey Maxamed Xasan Xaad.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Madaxweynayaashii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore, murashaxiinta kale ee Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanada labada gole, xildhibaanada labada state, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo bulshada qaybaheeda kale oo aada u faraha badan leh, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, dhaqanka kaba tegin, imaamka beelaha Hawiye, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, odayaasha kale ee bahweynta Hawiye, mudane ee marwen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan runtii waxaad mooddaa inuu xambaarsan yahay muhiimad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo aan la koobi karin. Waxaa lagu sheegi karaa shirkan waa badbaado qaran, waa mid aan is leeyahay wuxuu salka u dhigi doonaa xalka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin waxaan ku jirnaa xilli aada u xasaasiya, dadku ay werwer badan qabaan. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno galabta mowqifka beeshaanu ay ka taagan tahay ee ummadda Soomaaliyeed meeshay uga dhaqaaqi lahayd isgoyska maanta aan taagannahay. Shirkan waxaan rabnaa in salka oo uu dhigo xaaladda murugsan. Marka uga horraysa waxaan rabnaa inaan mowqifkeenna caddayno. Waxa keliya Soomaaliya u daawaahe waxaa weeye doorasho, doorasho hufan, daahfuran, feer ah, dhexda taalla, tii lagu heshiiyey ah, taan barannay ah, tii dalku uu horay ugu maray oon ku badbaadnay ah, tii nagu caalamaanay ah, tii madaxweynayaasha hadda fadhiya ay xilka isugu wareejiyeen, midka hadda wax diidanna lagula wareejiya, taasaanu u fadhinaa. Waxaan diidannahay oon ka soo hor jeednaa waxa la yidhaahdo kororsi. Waa diidnay, waa diidnay, waa ka soo hor jeednaa, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no, no extension, no extension, no extension, no extension. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mowqifkeenu galabta waa kaas, halkaasaan ka bartiiraynana. Dagaal ma rabno, dowladnimaan rabnaa, horumaraan rabnaa, waxaan rabnaa dalka Soomaaliyeed waxay ku soo socdeen muddo, taasaan u fadhinaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, extension waa la diiday. Nabadoon Maxamed Xasxaad waa taqaaniin, maskiin AMISOM ay waardiyeyso culeys kuma qabo. Etoobiya no no dhahay, markaasuu ka dhabeeyey. Marka ninkii Etoobiya no dhahay waxaa waaye maskiinkan mataqaanaa waxba hadda waqti badan ma u baahna, marka in keliya loo caddeeya loo baahan yahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Abuukar Cusmaan Abuukar Ganey, guddoomiyaha dhaqanka iyo golaha hogaaminta beesha Habargidir.
Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan rabaa marka hore inaan halka meeshan ka salaamo madaxda dalka oo ay u horeeyaan madaxweynayaashii hore, musharaxiinta heer qaran, xildhibaanada labada gole, kuwa isteedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, gabdhaha sharafta leh ee jooga, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka oo u weyn yahay imaamka beelaha Hawiye, Imaam Daahir, janaanada iyo saraakiisha saxaafadda aad u qiimaha badan oo gudbida warka aanu sheegno oo aan ka sheegno dalkeenna maanta beesha uu ku sugan yahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aanan salaamin oonan magacoodaba halka ka sheegin ha iga raalli ahaadeen. Waa la badan yahay, ururada bulshada oo dhan ayaa u dhan, qaybaha bulshada waa loo dhan yahay. Marka qof kasta waxaan ku salaamay mar kale magaca oo huwan yaho halkan ku yimid. Salaan kadib, maanta halkan waxaa la isugu yimid sidaad arkaydeen guddoomiyaha odayaasha ee dhaqanka beelaha Hawiye, Maxamed Xasaxaad.
Wuxuu halkan ka soo jeediyey dalkan horumar yar ayuu sameeyey burburkii kadib, wuxuuna ku sameeyey doorasho qori isu dhiib ah oo 4 sanoba in mar leesdoorto ah. Waxaynaan aqbalayn dictator cusub oo yidhaahdaa waxaan kororsaday, waxaan kororsaday, xilkaygaan kororsaday. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Istaaga mar kale, istaaga mar kale, kulligiin istaaga mar kale. Ma aqbalayno dictator wakhtigan maanta ya lagu jiro, ma aqbalayno, mana aqbali karno, ma qaadi karno. Waa iska qabanaynaa, waa iska qabanaynaa haddii cid naga qabata awe. Aqligiisu haddaanu qaban, maskaxdiisu haddaanay qaban, sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayna. Soo saamaa? Sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayna. Soo saa maaha? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay Abukurganey. Haddana waxaan yeeraynaa nabadoon Cilmi Takar Guure, afhayeenka golaha dhaqanka beesha Xawaadle.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta raalliga ahada, magacada la tirina xoogaa waa layga fiican yahay, laakiin madaxweyneyaalkii iyo prime ministerka iyo siyaasiyiinta hore iyo kuwa haddaa iyo labada aqalka tegi maayo gabdhaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, war ma dhimana, yoolku waa warku waa halkaas. Anugu odayana galabta waa talina taladaasna Ilaahay inuu horta Hawiyow nabad,
Nabad.
war nabad gacmaha u taaga, war nabad gacmaha u taaga. War Ilaahay uu gabar canug la carari iyo doodare lala ordaa iyo qax iyo xabad Ilaahan ka magan galnay. Hawiyana waa diiday middaas. Laakiin waxaa la yidhi shawshawday diiday, shaqshaqmay diiday hasha. Raalli ahaada, Hawiye waa sharci ku nool, waa gogol. Wuxuu diiday waxaan sharci ahayn. Raggan odayaasha ay hor fadhiya, ninba heeruu soo gaarsiiyey, intuu soo gaarsiiyey in hore loogu sii socdaan rabnaa. Dagaalna waxbaan ka baranno, waa naqaanaa. Dowladda dhacday oo xilligeedii tegey haddana wax kororsani ayaan la dardaarmay. Hawiyena waa la dardaarmay. Awaluhu dowladda dhacday oo xilligeedii dhammaaday tanaasul ha la timaado, inta ehel u ah siyaasaddana ha la tashato, tala ha u soo noqoto, hana la tashato. Kordhin iyo wax laga soo tegay niyayna ku mashquulina. Dalka saas ha ugu turaano oo yayna dhibaato u horseedi. Intaasaan kula talina dowladda. Hawiyo waxaan kula talina, Hawiyow, hadda ka horaa waxaa la yidhi waagii samir jaahiliga horaa wuxuu la yidhi biri Hawiyaa soo arooro, Daaroodna soo shiro. Ya Daaroodna ha soo arooro, ha soo shiro, Hawiyana ha soo shiro. Nin aqli badnaa yidhi waa warkaasaa la fiirsho markii meeshii laga tegey. Hadda berga waxay taagan tahay Hawiya ha soo shiro, Daaroodna ha soo arooro. War soo shira oo ha soo aroorinaha, intaasaan idin leeyahay. U soo shira gabdhaha meeshaan fadhiyo, ilmaha iyo guryaha ka soo tegey, inay nabad helaanay rabaan, inay dowladnimo helaanay rabaan, inay nastaanay rabaan. Waxaan dagaal ka baranay ma rabaan. Hawiye dagaal yownu ku degdegin haddaan danta ku qasbin. Intaasna Hawiya kula darma. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, nabadoon Cilmi waa mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhawahaynaa nabadoon Hiloole Macali Yacquub.
بسم الله، الحمد لله وثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه قادر كما هدله naga dhigi bani aadam, naga dhigi islaam, isugu keena jelisadan qurxoon. Taaniyan waxaan u mahadcelinaa dadkii soo abaabulay ee intaa qarash iyo juhdi ku bixiyey, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa bacdallaahi. Intaa kadib dadka meeshaa isugu yimid, nin walba maqaamka iyo magaca uu leeyahay ku salaamay. Dadku tirada ay ka bateen.
Lalama gaari karo. Mas-uuliyiin iyo bacdi mas-uuliyiin nooc walba ay u fadhiyaan, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday xildhibaan tahay, nin walba aqoon-yahan, gabadha, gabdhaha, idaacadaha, nin walba maqaamku uu ku fadhiyaa ku salaami. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib meesha waxaa laisugu yimid waa dan Soomaaliyeed. Hawiye weligiisbu Soomaali oo horkac u ahaa, sababtoo ah markii Cartay halkaa laga soo laabtay nin walba gobolkii uu yidhi gobolkiisuu u laabtay, laakiin Hawiye Soomaalinimuu sugunahayay, Soomaalinimuna ku taagan yahay, Soomaalinimadaasaan weligeena ku taagnaanaynaa. Waa aragteen meelaha qaar haddii la joogo, meelaha qaar ee gobollada ee aan tagnay, dadka odayaalka ama ragga siyaasiyiinta hataa lalama kaftami karo. Haddii lala kaftamo xoogaa qodxooda laga daba tagaa oo camalkooda laga daba tagaa. Hawiyena markii la caayo ee lala kaftamoba qade iyo kusii bixiyaa, bishaha kusii bixiyaa. Waa wax loo dhashay, waa wax Ilaahay uu siiyey, wax baniaadam ka hebaysanayo maaha. Waxaan leeyahay beelweynta Hawiye meeshaan isugu timid, meelba aad joogtiin waa salaaman tihiin. Intaa kadib, maasha Allah, intaa kadib waxaan ka hadlaynaa waa aayaha Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya meeshay ka timid waa ogtihiin, wixii aragto ee ahaa burbur iyo isdil iyo kala carar ee la soo maray, in laisku soo laabto meeshuu Hawiye u badnaay laisugu yimaado, Hawiya ka shaqeeyey. Ilaahay mahad ha ka gaarto, isagaa ku mahadsan. Intaa kadib ninka maanta madaxweynaha, maalmaha qaar haddii la arka madaxweyne iska lafihiisa la carari lahay, maalmaha qaar haddii la arki lahay, waana la hubaa. Maantana madaxweynea u doorannay, laakiin ma rabno meeshii maalinta ayada ahayd saas uuna yaal inuuna gaarsiiya ma rabno. Waxaan rabnaa aan diyaar u nahay wixii madaxweyneyaalkii asaga ka horreeyey ee qor isu dhiibka ahay ay isku beddeleen ee lagu soo dhaqmaayey, lagu caano maali, nabaddo ay halkaa ku soo gaartiyaan rabnaa. Waxaad og tihiin markii ninkii asaga ka horreeyey xilka uu ka degahayey, halkaan waxaa ku wada shiray garoonkan ama caasimadda waxaa imaanaya ama madaxtooye, wax alla wixii Afrikaan ahay ama caddaan ahay halkaana imaanayeen. Hadda yaroo la joogo madaxtooye Soomaalidaa ka shakeeda waxay leedahay hana la geeyey teendhada halkaas. Birrina waxaa la arki doonaa iyadoo laleeyahay Soomaaliya ee Muqdishoba ma tegi doono hadduu saatan kusii wado. Waxaan diidanahay hay-ada ayagooba aan sharci ahayn walaxa sharciyeeyaan in la yidhaahdee saas la qaata ma ogolin, sababtoo ayagooba sharci ma aha. Hay-adaha waxbaa sharciyeeyaan leeyahay ayagaanba sharci ahayn. Laba aqalaa jirto, labadaba kii waqtigu ka dhacay waa ogtihiin, midaa fariistay, midka kalena banaanka lagu cershay. Xildhibaano qaran oo kuwan waxbaa sharciyeynaan laleeyahay, kuwana sooma geli karaan, qori ay ridda loola taagan yahay laleeyahay, weligeedna lama arkin, sharcina ma aha. Waxaan ka soo horjeednaa ku darsigaasaan diidanahay, wax ku darsi la yidhaah ma ogolaa doono. Waxaa kaloo meesha ka muuqato laba janan oo laba beelood ka kala dhalatay, midna laleeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed, midna waa la ceersana, afarta koona laga taagan yahay laleeyahay waa la ceersana. Yeeli mayno, waa diidnay. Waa wixii waagii hore laga dhiidhiyey ee dhibkaan dhaliyey waxaasay ahaayeen. Yaanu kula celin, odayaalaan nahay, waxaan naqaanaa wixii lagu soo hoogay lagu soo ba'ay, waa ka talinaynaa. Hadday xumaato waxaan leenahay adigaa mas-uulka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, waa mahadsan yahay walaalkeen Hilowle. Haddana waxaan u yeeraynaa Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf, soo dhawow.
Magaca beesha maad sheegin. Magaca beesha aan sheegin baan ku dhahay beesha.
Waayahay, Abukaate Cabdiweli Sheekh Yuusuf waa culimmadii Islaamka Sheekhaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaaraha, musharaxiinta, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, aqoon-yahanka, haweenka, culummada iyo dhaqankaba. Intaas kadib waxaad kolley uun barnaamijka hadda la isugu yimid iyo shirka meesha ka socda waa hal ujeedo, ujeeddadaasoo ah in aanan ogolayn haddii beesha Hawiye dadkaan uu yahay oon beesha Hawiye nahay ku darsiga Sharci darrada ah kudarsiga hortaan isweydiinay, yaa horta kudarsigaan sameeyey, muxuuse ahaa? Xildhibaanadii annagu aan dooranay ee federaalka qaar baa ka joogaan u malinayahay. Annagu waxbaan idinkugu darray, annagaa idin dooranay, mise waana xoogteen? Xildhibaanadii annagu aan dooranay ee annagu aan u dhiibanay xilka waqtiga aan u qabannay, ayagoo nagu soo noqonoo xilkii noo soo celin bay baa qaar laga sheegayaa, ayagabaa haddana cid kale sii doortay ama cid kale waqti ugu daray. Waa sharci darro, sharci darro kale sii dhashay. Waxaan leenahay kolley dadkii iga horreeyey, odayaashii dhaqanka hadalkii dhameeyey, madax badan oo kale oo iyo mas-uuliyiinna way iga dambayni doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay cod buuxa, ma ogolin ku darsi. Mudda ku darsiga waan diidnay, mudda ku darsiga khaladka waan diidnay. Doorashadii shalay madaxweyneyaashaani ay galeen ayaan u fadhinay, wakhtigeediina waa lasoo dhaafay, horta taa waaba lasoo dhaafay, laakiin hadda weli waxaan u taagannahay badbaado dambe. War badbaadada dambe aan ka qayb galno oo yaana la dhaafin waqtigaa badbaadada. Waxaan leenahay kudarsi dambe ma ogolin, wakhtigiina wuu sii socdaa. Waxaan ka codsanaynaa qolyaha wata muxuu ahaa darsiga beenta inay ka waantoobaan, inay shacabka u turaan, inay soomaalinimada u turaan, inay soo dhoweynta shalay loo sameeyey u turaan. Haddii ay diidaanna hadda waxaa weeye, wuxuu yidhi ninkii jannaan kuu rajeey buu yidhi, haddiise la waayo tii kale aan la hurayn buu yidhi. Haddii la waayo sharciga iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo nabadda, waxaa weeye hadde qof walba wuxuu madaxda ku yahay oo uu mas-uuliyad loogu magacaabaa waa sharci iyo dow maro. Dowga haddii laga baxo, waxaa weeye qof walba in hebel buu noqonayaa. Anuu Cabdiweli in Sheekh Yuusuf dhaafi maayo, laakiin haddii xil lay dhiibo waxaa noqonayaa oo ninka hebel ahaa ee madaxda ah. Marka madaxtinimada yaa looga cayaari Soomaaliya. Muddo ku darsi ma ogolin. Waana salaamantiin dhammaantiin.
Waa mahadsan yahay Abukaata Cabdiweli oo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaal. Waxaad ila soo dhaweysiin markaan hogaamiye dhaqan oo da'yar, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar.
Bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wa asxaabi wasaxbi wasalim. Dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore, golaha shacabka baarlamaanka wixii ka jooga, aqalka sare, labadii sees xildhibaanada wixii ka jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mowduuca iyo ujeedka wuxuu yahay cidna kama qarsanaa. Rabbigay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kelmad san oo ummadda Soomaaliyeed isku raacdo iyo go'aan san inuu meeshaan ka soo baxo. Talada Soomaaliyeed inta garaadkayna aqoontayna ay joogto waxa ay tahay waa naqaanaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysta awalan madaxdii hore, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiye hore baarlamaanka 19-kii February, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wixii ku dhacay ma weyn tol, ma weyn hub, ma weyn haddii Ilaahay idmo aanay celadhaanshaan, annaguna ma aanan gara weyn mustawihii ay waddankan ka soo mareen, dadaalka ay ka soo mareen oo dhiigga iyo dheecaanka ay u soo shubeen, waxay safreen wixii ku dhacay. Madaxweyne anaad naqato waa waddanka meesha ugu sarraysa. Waxaad mudan tahay in lagugu maamuuso, waxaad mudan tahay in lagugu dhowro. Shaqo lala shaqeeyey walaalkeen Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyro 3 sanay bar la shaqeeyhaayey. Isla habeenkii odayaashan wixii lagu sameeyey, isna subaxii ka dambe wixii lagu sameeyey waa ognahay. Annagu dadkii idinka duubabka idiin ahaayaan nahay. Ma aanan haddii Ilaahay idnu wiilo dagaalamo, ma aanan weyn, ma aanan haddii Ilaahay micelo dhaami weyn, ma aanan soo bixi weyn. Waxa aad turaysa inaan idinla turayn. Waxaan u baahnay soomaalinimada, waxaan u baahnay dulqaadka aad intaas xawaysana naftiinna idinkoo loo yimid anaad haddana Soomaali ay hiigsiga idinka aad jeceshiin anay gaarto idinkoo jecel ayaan idinla sidnay. Maalintan barakaysan Ramadaanka munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysaayo, waxaan idin leeyahay anoo duubka Soomaaliyeed afka hore ku hadlaayo, wixii idinku dhacay ka raalli ka maahin, raalli ka ahaada.
Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaan umalayaa hadalladiisii ka baxay warbaahinta inay jawaab isugu filan yihiin, idan cid kale la weydiin. Waxaas ma fiicna, ku darsi ma fiicna, firaaqa dhacaaya, kala tagaa dhacaaya, iyo in magac kale iyo sababka loo yeelo waxay tahay qof kastoo bini aadana oo damiirla waa gara kara. Waxaan leenahay ku darsi ma ogolin, mana oggolaa doono, ma ogolin, mana la oggolaa doono, ma ogolin, mana la oggolaa doono. Adduunyada kelmad meeshaad ka tiraahdo waa recording, waa la ogyahay waqtiga siduu yahay. Hadalka maanta meesha laga jeediyahay siyaasiyiinta meesha fadhida musharaxiinta, annaga dad muslim ahaan nahay, qaa'ib ma helno qof naqa doonta madaxweyne. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay idinka hor timaado. Waxaa laga rabaa inaad ku xisaabtantiin sidaad haddii ilaahaynu uba dhowri jirta hore ugu dhowri jirteen anay meel idiin taallo. An adoo qof weyn oo maqaam loo madaxweyne meesha uu sarrey gaaray 4 sano lagu doortay, haddana haddii ilaahay maxaa waysana walaxaan macquul ahayn aad ku dhaqad, wax suurtagala maahan. Ku darsi ma ogolin, mana oggolaa doono. Haddaan duubabka nahay, haddii dhallinyarada la yahay, haddii culimaa adduunka la yahay, cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo, cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar, cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay degenaansho lagu wada noolaad u baahan tahay. In meel loo socdo iyo meel laga socdo in la heli waayo ee qof walboo kaa hor yimaada maxaa xala, intay wax joogaan, su'aal adigba naftaada aad weydiiso, asaga adig aa ku weydiiyo adigoon jawaabu hayn, waxa u sababa walaalkay Maxamed Cabdullahi u sababa. Ilaahay ayaan kuu baryaynaa in kelmad nadiifa ummadda mas ilaahay qalbigaa ka soo saaro. Kelmadda la leeyahay tilaabta la qaaday Rabbiga subxaana wa tacaala xaggiisa ka dhigan tahay. Wax waliba oo dhacayana waxaa la rabaa naftigeena daar u taxamaan joogno anaan ku sabarno, adigana walaalnimo anaan kugu aqli celino, anaan kula dardaaranno, anaan kugu ducayno in dariiqasan ilaahay ku waafajiyo. In haddii ilaahay idmo intii la sii jiidi karo waa la sii jiiday. Magaaladan iyo dalkan Soomaaliya dil iyo dagaal wuxuu yahay waa soo marnay, mana la qaadi karo. Haddii la qaadi karo dadkan haddii ilaahay qofuna kama hub badnaa, qofku kama cudud badnaa, qofku kama maal badnaa, waxayna rabaan nabadgelyo, waxay rabaan soomaalinimo, waxay rabaan walaalnimo, waxay rabaan wada degenaansho. Qodobka kale haddii ilaahay waxaan rabaa bulshada caalamkana halkan baaq ugu diro. Dalka Soomaaliya waxaad ku tarteen waxaan ognahay waxaanan ogeyn. Dadka Soomaaliyeed ma ahan abaallaawayaal, ma ahan waxay dhisteen anay bilaa macno ku dumiyaan. Waxaan joognaa wakhtigii haddii Alla idmo aan xisaabtami lahayn. Way nagu filan tahay aqoonta ilaahayna siiyey iyo diinta islaamka aan ku dhalnay, dalkan aan haysanno anaan dhowrno, isu run sheegno, way nagu filan tahay. Kaalinta aad ku leedihiin waxaan idin farayna maahan. Bulshadaanuse waxay u baahan tahay doorasho lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii bulshada aadan ku dhex jirin waxaadan ogeyn oo wara oon jirin in lagu sheego. Waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dowladnimo la wada ogol yahay. Ilaahay idinkiisna haddii ilaahay waa la gaari doonaa. Hadalkayga intaasaan ku soo gaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaam Daahir waa mahadsan yahay. Waqtiga waa ciriiri aad arkaysaan, mudanayaashana way badan yihiin, marka qofkii laga boodo macnaheeda ma aha in la iloobay. Waxaad ila soo dhaweysiin Maama Shariifa Cadow, soo dhawow. Insha Allah soo dhawow Maama Shariifo, waqtiga noo dhaqaalay, waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu qof qof uma sheegi karee, inta meesha isugu timid oo madaxweynayaasha u horeeyaan iyo xildhibaanyada kulli, aqalka sare, aqalka hoose, waa idin salaamay. Salaanka bacdigeed, aniga warar la qaba xiisa ma lahaa la yiri. Aniga inta qaylisaan ka mid ah. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo looma kala herin arrinta tan. Waxaa waaye waxaa la yidhi garmadow maad uma duusho. Annaga beriga waa naga soo dhammaatay, sabarkii heer Muqdisho waa dhammaaday. Waxaa la iska rabaa dowladda waa dhammaatay sheekadeedu.
Dowladda ogolaasho ha ogolaato doorasho, hadday diiddo la iskula jiri maayo, lama sano beena, mana ogolin, mana ogolaa doono. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leeyahay, dadkan sankaa laga gelgalay, dadkan yatiimaad ka dhigteen, waa dulqaateen, dulqaadkii waa ka dhammaaday, hadda ka bacdi lama dulqaadan karo, wallaahi inaan la dulqaadan karin. Waxaan rabnaa soonqaad waaye, dhibaato ma rabno. Haddou islaan yahiin qolada maaragtay maanta dowladnimada beentaa sheegayso, ha dhigaano, ha dhigaano, dhexda ha soo dhigaano, doorashada ha soo dhex dhigaano, ha ogolaadaano. Ma ogolin, mana ogolaa doono. Ma ogolnahay 2 sano? Ma ogolnahay? Ma ogolin. Cod dheer, cod gaaban. Meel haweenu ka kaceen fadhi uma yaallo. Haween meelay ka kaceen ha ogaadeen. Haweenku markay kaceen waa mihii ugu dambaysay, waa mihii ugu dambaysay. Waa mahadsantihiin, fadhiista, waa mahadsantihiin. Waa in la ogolaado, waa in la ogolaado.
Waayahay, hala fadhiisto, hala fadhiisto, aan ismaqalno. Maama Shariif Cabdi way mahadsan tahay sida kooban oo ballaaran ay wax noogu faahfaahisay. Waxaad ila soo dhaweysaan markaana Senator Cabdi Axmed Dhuxulow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan la hadlinaa loogu talagalay galabta, afurkiina waa dhow yahay, waqtiguna waa gaaban yahay, laakiin waxaa nasiib wanaaga maalin dhoweedaan waxaan ka sheegay shir kole ofishaale hadalkii aan sheegi lahaa. Haddaan galabta la sugi lahaa meeshaan ciriiriga waa dhibtoolahay. Waxaan rabaa laba meeloodoo yaryaraan dul istaaga. Meel waxaa waaye beelweynta halka fadhida aragtideeda ah, xarafka halkan ku qoran oo la yidhaahdo kororsiimo ma ogolin. Horta kororsiimaan idiin macnayna. Muddo dheer inaa iga maqasheenaan u malaynaa anoo le yaan wax la kordhinin, weligayna waa necbaa jira. Sababta xildhibaanka 20-ka sane aan ku haystana waxaan aaminsanaa dadkayga inaan wax ka soo helaayo. Mar kasta markay 4ta sano dhammaatana dadkaan ku noqon jira, waana laysoo sii jiray. Marka aniga waa inaad ii sacbisiin marka kalsoonidaas maadaama aan idinku qabo. Kuwale waxbaan dheeraynay oo muraallaawayaashaa shalay maahe daraadaan sheegay oo xildhibaanada waxaan rabaa inaan idin baro sida dalku u shaqeeyo, baarlamaanaduna ay u shaqeeyaan. Baarlamaanku laba golo waaye, golaha shacabka iyo golaha aqalka saraa la yidhaha. Isku awood waaye, madaxweynehay isla doortaan. Sharciyadaa midkii golaha shacabka soo mara ayaa kan kala gaara, madaxweynuhuna wuxuu saxiixaa sharci labadaas aqal soo mara. Madaxweynayaashii saxiixi jireenna nasiib wanaag hortayday fadhiyaan. Ma dhici karto in hal aqal inta wax sameeyo madaxweyne saxiixo, waa sharci darro absolutaminto oo in la diido intaasaa madaxweynaha in lagu rido xaq od leedu. Marka waa dhacye iyo waa fulaan iyo wakhtigaa ka dhammaada, waxaa ka daran sharciga dalka waxuu u qoran yahay dadka Soomaaliyeed waa inay akhriyaan ay fahmaan, af Soomaaliya uu ku qoran yahay. Hadduu madaxweynuhu saxiixo sharci labada aqal aan ka imaan, macnaheedu sharciga dalkau diiday. Sida meeshaasaa wuxuu sharcigu leeyahay xilka ha looga qaada leeyahay. Hadda muxuu saxiixay marka? Resolution wax la yidhaah. Resolution muxuu yahay? UN miyaan nahaa annaga? UN ka resolutionna ka soo bixi jireen. Resolution uu saxiixay waa mamnuuc in resolution la saxiixo. Soo jeedin waaye, waxaasu nama anfacaan ama waxaa saasa la yeelo ama saas tala soo jeedin waaye. Marka taasuu saxiixay oo nidaamka aan waafaqsanayn. Waxaa soo baxay resolutionkaas xagguu ka soo baxay? Golaha shacabka 57 qofood oo kamidow ka soo baxay. Waxaan rabaa xildhibaanadii maalin dhoweed joogana qaarkood halkay fadhiyaan waa beenin karaan. Kooramka baarlamaanka golaha shacabka aqalka la yidhaha 139 ku furmaa, waxba lagama soo dhex saari karo hadduusan intaas haysan. 57 qofood Ayaa ka soo baxay resolutionkaasuna. Marka isaguna wax jira maaha. Dheerayn waxa la yidhaha yaa soo saari kara? Labada aqal maa soo saari kara? Ayadana inaa baratiinay u baahan tahay. Sooma saari karaan labada aqal hadday isu tagaanna. Wax lagu soo heshiiyey oo ama guddi doorasho ka yimid ama golayaal ka yimid ama dowlad goboleedyada dowladda dhexe ka yimid oo lagu heshiiyey ayay sharciyey karaan, sidii kii 17 Sebtembar ay sharciyeeyeen oo kale. Labada aqalaa sharciyey. Waxay yidhaaheen caqli darrada intaa la eg iyo xishood darradaa weligay ma arag. Waxay yidhaaheen waxaan jebinay sharcigii 17-kii heshiiskii ahay. Ma ayagaa jebi kara? Aawo aqalkii kaleoo la sharciyey? Waa jebinay ay yidhaheen. Maxamed Mursal ma dhegaysateen hadda ka hor asoo leh anigu ma samayn karo, aqalladuna ma samayn karaan kororsi, labada aqal ma samayn karaan asoo leh, ma dhegaysateen? Kaasaa hadalkaadii noogu dambeeyey Maxaa Mursalow, kii maalin dhawood aad sheegtay inaad xataa sheegtay iyo inaadan sheegin dan kama lihi. Odayga madaxweynaha oo saaxiibkeeya oo hadda xilkii ka dhammaaday ma maqlayseen asoo leh hadda ka hor s meesha maxay ahayd s waa esha meesha birtu ay saaran tahay, ninka hadda ayaan dhaweed la saaray kitaabka haaye, asagoo ka hoos khudbayaha oo leh Xeef hadda ka hor daawow isu qoray ma la dheeraynayo, laguu dheeray maa, anaguna dheeraysa maa, asagoo le ma dhegaysanayse? Asaguna ballanlaawo kala waayo, ma dhegaysanayno asaga. Marka dadka Soomaaliyeed waa inaysan waxa noocaasa ku kadsoomin. Dalkan waxba lagama dheerayn, wakhtigaa laygu haystaa. Waxaan rabaa hal kelma inaan uga baxo ciidamadan, hal kelma ka dhaha ciidamada. Maalin dhoweedna waa la hadlay, maalmo horena waa la hadlay, haddana ciidamadayni waaye sharafka lahay oo dalka loo dhisay oo intaan ogahay afar dowladood ay soo dhisaysay, meel fiicanayna marayaan. Ha dhex gelinina siyaasadda. Waxaan maqlayaa magacyo duufaan aa la soo kordhiyey. Maalin dhoweed waxaan la hadlay Gorgor iyo Haramcadaan la hadlay. Galabta duufaanaan la hadlaa. Duufaan yaan duufaanu adinkiidin qaadin, duufaankiinna maahayna dadkiinna ka leexdha. Marka dambe duufaan ruuxiisaan macnaynaynaa iyo waxa uu yahay, laakiin hadda galabta waa idiin digaynaa, walaalahaynaa tiin, ciidamadeennaa tiin, sharafkiinaan rabnaa, yaan laydin fashilinin. Duufaan iyo Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad iyo ma aha meeshaan hal ciidan waayo dalku. Ciidanka milatariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta, ciidamada Soomaaliyeed magacooda la yidhaah. Wixii intaas ka baxsano sharcina maaha, nidaamna maaha. Wixii magacyo kala watee aad aragtaan oo dadka wax u dhibaayo waa la yska dhicin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ayagana intaasaan uga digayaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Warka wakhtigaa igu yare, dowladnimadan waxay ka sheegi lahay, laakiin intaasaan kusoo kaabinaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waaya, senatorku waa mahadsan yahay. Waqtiga hana loo soo gaabiyo. Waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga waa kooban yahay. Marka si guud madaxweyneyaasha, musharaxiinta, imaamka, siyaasiyiinta, xildhibaanada labada gole, gabdhaha iyo wiilasha aqoon-yahaniinta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim insha Allah. Maanta waa maalin aada u weyn. Waxaa halkan loo fadhiyaa in aragti laga yeesho, weliba annagoo xildhibaanadiinna ah, constituencyga aan matalno ama dadka aan matalno halkan fadhiyo, inaan annagana qayb idinkala noqonno arrintan weyn ee dhibaatada waddanka gelin karta amaba bohol ku ridi karta, oo ah madaxweynihii 4 sano loo xalaaleeyey inuu dalka xukumo oo warqad yar oo magaciisa lagu qoray, ayada oo dhowr iyo 20 musharax ay hoolka la fadhiyaan, madaxweyninimada ku qaatay, loo ogolaado dalka inuu xukumo, baa afartii sano markay ka dhammaataa wuxuu dhahay bahashi weli maka macaankii ma dhammaysanan, waa kordhisanaa u dhahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno marka arrintu ma ahan arrin siyaasad, arrintu ma ahan arrin kala aragti duwanaansho, arrintaani waa arrin qadiyad qof kasta oo Soomaali ah la rabo inuu aragti ka yeesho. Hadduu Farmaajo horey u taageersanaa, waa inuu wakhtiguu dhihi lahaa kuuma suuragelaysa, saxna ma ahan, laguma kala aragti duwanaan kara arrintan. Extension Waa sun, waa khatar, waa bamba furka ka furan yahay oo nagu qarxayso, dalkeennana meel cidlay geynaysaa. Qof Soomaali ah oo dareen dhab ahna kama aqbali kara madaxweynaha inuu 2 sano ku darsado. Aniga waxaan ku jiray, ani iyo xildhibaano halkan fadhiyo oo 15 xildhibaan ah, xildhibaanadii maalintii baarlamaanka la qaldaayey ee coronavirusa laga hadlaa inna la dhahay 200 oo ciidan la keenay, xildhibaanadii u istaagay oo dhaha maya. Wixii aan diidnay oo dadka qaarkood ay dhahayeen macquul ma aha, coronavirusa laga hadlaa, bahashi 2 isbuuc ka bacdi waa tan dhacda waay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adinka oo madaxweyneyaal halkan fadhiyaan iyo ra'iisul wasaarayaashii hore oo madaxdii iyo waxgaradkii inaad adinkana nagu raacdeen, inaad dhahdaan weli odayaasheena imaamkii halkan fadhiyaan inaad dhahdeen extension maya, annaga sharafay noo tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego inaad dadka halkan fadhiyo, madaxweyneyaasha sharafta lehoo Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, si sharaf lehay dalka inay usoo maamuleen, doorashana qabteen, nin kastana uu dadaalay. Maalintii doorashada resultigeeda soo baxdana xalaal maalin cadaa la quutaha la dhahay, maalin caday inay xilka wareejiyeen ay ka tageen. Madaxweyne Farmaajo intaas wax kaloo intaas ahayn oo aan ku qanci karna ma laha, ka yeeli mayno, ma ka aqbalayno, ma gadmayso, qof laga gedi kara ma laha. Banooniga marka la cayaara, kooxaha banooniga, nin frambi oo referee ah joogaa dadka kala celiya haddii banooniga shuruucdiisa ku xadgudubtay. Ka waran qofkii kula cayaaraya haddaa wax yar banooniga uu goshaada uu dhalin waayo, hadduu kugu xanaaqo banooniga qaato oo la orda, ka warrama? Madaxweyne banooniga, madaxweynihii hore waxaan u sheegaynaa banooniga in la cayaaraa la rabaa oo shuruucda lagu cayaaray inaad qaadatid kaa yeeli mayno, waa lagaa soo dhigaa, labadan sanana xaaraan waaye. Waxaan rabaa marka inaan message u diro baarlamaankii aniga aan ka mid ahay, golaha shacabka khaasatan, ee xaaraantan u xalaaleeyay madaxweynaha. Halkan message waxaan u diraa guddoomiye Maxamed Mursal. Kooramka baarlamaanka inuu furmo 139 loo baahan yahay, 57 miyaa mise 58 qofaa lagu baasgareeyey? Ma sharciyada waxaas? Wuxuu marka extension sharciyeysan haddee tahay xataa waa dood kalaan ka geli lahayn. Wuxuu waa xaaraan, waa dhaaftay, magac kale in loo yaraa loo baahan yahay, sax ma ahan. Guddoomiye Maxamed Mursalna dalka caawa meeshuu taagan yahay isagaa sabab u ah, asigaa Farmaajo gacantiisa oo rabaa inuu dalka bad ku geliyo. Aniga anoo dadka golaha shacabka ka mid ah, aniga iyo xildhibaanadii kale iyo xildhibaano kaleentoo baarlamaanka nagula jira, waan diidnay inaan 2 sano helo sow dadka inaan ku farxa sooma ahayn, laakiin waddanka meeshuu u socdaan u jeedaa. Ma rabo inaan reerkii ku noqdo oon kursi raasadaan rabaa. Waxaan rabaa marka Ilaahay dalka meeshuu hadda uu taagan yahay dhibaato nagama geliyo. Dowladnimaan rabnaa, nabadaan rabnaa, laakiin in laysla barbar dhigo ama extensiona la aadaa ama dagaal sokeeya la aadaa sax ma ahan, ma aqbalayno, caqliyadna ma ahan, lamana yeeli karo. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa doorasho ha ku noqdo, ha aada teendhado. Kaa suurogeli maysa inaad Koongo aadid iyo ninka African Union haystaa ii xalaaleyna, kuu xalaalay ma karo, mana dhici karto, kaana yeeli mayno. Dadka inta fadhiya inta diidana waa ka mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Dagaalkan ilaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku noqdo teendhadana sidaan inuu u socdaa la rabaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, xildhibaanku mahadsan yahay. Waqtiga waxaa codsanayaa in lasoo gaabiyo. Haddana waxay la soo dhaweysaan Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, hogaamiyaha xisbiga Elays, ahna musharax madaxweyne. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta meesha fadhida oo dhan, nin walba maaragtay munaasabadiisaan ku salaamaa iyo sharafkiisa, dadweynaha ka soo qayb gala dhammaantiin. Dabcan barnaamijka maanta loo yimid waxay tahay in laga hadlo xaaladda maanta waddanka uu maraayo, siyaasaddiisu ay marayso iyo mowqifka ay ka qabaan dadka meeshaa isku yimid oo ayagu matala badankoodu gobollada maaragta ama isteedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir matala. Runtii waa arrin weyn una baahan inay ka soo baxdo meeshaani go'aan naga wada go-an oo ah inaanan oggolaan doonin, aqbali doonin, haba yaraatee wax ku darsasho ah. 2 sanaad sheegaysaahe, dhowrka biloodoo haddana saarana qaati ka taagannahay oo aanan aqbali karin oo xaarana lagu kor joogaa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma aragtay, waxaan ka qayb galay waqtigii jaahiliyada ahaa xilfi guriga Cabdullaahi ibnu Judcaan ka dhacay. Haddii islaamka markuu yimid laygu yeeri lahayna aan ka qayb geli lahay, aan xaadiri lahay oo aan tegi lahay. Xilfigaasi wuxuu ahaa oo reer Qureesh iyo dadkii Maka deganaa ay maaragtay ku ballameen ay ku heshiiyeen dulmi inay ka hortagaan, qof dhiban inay u gargaaraan, qofkii wax dulminayana ay qabtaan ay ku heshiiyeen. Intay isku yimaadeen dhammaanteed xilfigaasi ay ku galeen. Xilfigaasuu la mid yahay kulankan maanta. Waxaa la rabaa dadka meesha isugu yimid inay naga go'an tahay ilaa maalinta ugu dambeyso in aan waddankaani sharciyadiisa u soo celinno. Waddankaani sharciyadii waa ka tegey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyneheenii hore oo wakhtigiisa dhammaaday waddankaani sharciga inuu ka qaado oo sharci la'aan uu geeyo go'aansaday. Dadka la rabo marka inay heshiis ku galaan oo maanta meesha isku yimid oo ay ku ballamaan in waddanka ay sharciyada u soo celishaanaan nahay dadka maanta meesha isku yimid, waana inaan iskugu soo celinaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u malaynaa 2 sano intaysan dhammaan muddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan hadda ka hor ka hadlay oo aan idhi dowladda hadda joogto diyaar uma ah inay doorasho qabato, extension ay u socotaa ee ha la ogaado. Waxaan qaadanaya markaas maalinkaas warqadda xisbiga oo ilaysaan ka qaadanayna guddiga doorashada, maalinkaasaan sheegay. Ilaa yoomina haadaana waa wadnaa oo waan sheegoynaa, wixii aan sheegayna waa soo baxday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meeshaan isugu yimid. Habeenadii lasoo dhaafay shiir kolaa ka go'day sharciyaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii agteeda ah oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socday, asbuucyada soo socdan, xaafadaha kaloo dhan inay ka go'aan. Villa Hargeysa, villa maaragtay, Villa Soomaaliya inuu kusoo haraan rabnaa, iyadoon waxna naga dhiman waxna naga baabi'in, oo si tartiiba boorsadiisa loo siiyo oo baabuurkii weynaa qofilnaa oo yidhi waa raaca. Baabuurka asaga uu afkiisa ka sheegay oo yidhi waan raacaa in la saaraan rabnaa oo nala ka wado haddii Ilaahay rabo. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku halhalaynin oon u soo istaagno. Waxaan rabaa ayagan inaan la hadlo ciidamada qalabka sida. Walaalkeena waa la hadalni, kuwa duufaan la yidhaha naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa u shaqaysaan waa qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u shaqaysaan, uma shaqaysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhowr qof oo la socoto. Waxaan rabnaa inaad diidaan sharci darrada. Waxaan rabnaa inaad sharci darrada may aad tiraahdaan, xidig laydinka qaado iyo garaado laydinka qaado, waa dhowrka maalin oo annaga aan ku dhowreyno oo aan waddanka uusan naga burburin aan ku dhowreyno. Madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo anteena naga mid ha noqdo ama mid kale ha noqde, waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno ciidamada qalabka sida nin walba darajadiisa waa usoo noqonaysaa, meeshuu joogay masabkiisana waa usoo noqona, laakiin sharci darro yuunan aqbalin, yuunan diidin, bannaanka ha ka soo istaago, meeluu yimaadan annagaa u diyaarinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waddankaani qof laga aqbalaayo ma jirto. Anigaa waxaan doona suubinaayo, ama Kinshaasa tag ama Konga tag ama Kambodiya tag, waddankaani sharciyadiisa shacabkaana iska leh, shacabkaana ku sii karo, waxayna kuu sii karaan inaad teendhada tagtid oo doorasho aa gashid. Maxamed Mursal ma ku sii karo, 57 xildhibaan oo saaxiibada oo khaldamayna kuma sii karaan haba yaraatee. Khayaalkaas waxaan rabnaa in laga tago oo laga soo noqdo oo caqliga uu shaqeeyo oo loo yimaado doorasho dhab in la galo. Doorashaan weydiisanohaynaa, ka warrama, doorasho hala galaan dhowhaynaa. Isagana wuxuu leeyahay meeshaan inaan sii fadhiyaan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ciidamada waa la dardaarmay, ragga duufaan la leeyahay inaan si fiican ula hadlaan rabaa. Walaalkay duufaan oo ku tilmaamay waa rag dhalinyaro ah oo loo qoray, loo sharciyey inay nabad sugidda ka shaqeeyaan, nimanka nabadiidka oo shabaaba inay xaafadaha ay ka ilaaliyaan loogu talagalay. Waxaan rabnaa lacagta laydin siiyo, hadday $500 tahay, hadday $300 tahay iyo hadday 600 tahaybo, waa laydin siinaa, birina waa laydin siinaa, laakiin hadda sharciyad ha aqbalina, sharci darra ha aqbalina, hadda hana yeelina, hana u dulqaadanina. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan waa cadowga Soomaalida ee ma aha dadka Soomaalida oo ayaga lacagtooda laydinku siinaya inaad la dagaalantaan ma aha.
Intaasna waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ciidamada qalabka nooc walba yihiin iyo duufaan iyo qolo kasta yihiinba inay ogaadaan waxay u shaqaynayaan waa calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee uma shaqaynayaan dhowr qofood oo ayagu maanta mushaarkooda bixinaya uma shaqeeyaan. Walaalayaal, han ahaado fadhigaani iyo kulankaani kulankii oo nebiga tilmaamoo kale calayhi salaatu wasalaam oo dulmiga lagu diidaayey, dadka gardara lagu qabanaayey, dadka la dulminaayana loogu gargaaraya ha ahaado. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaan Cabdiqaadir. Hadda waxay raalli ahaaday Maxamed Sahal, xogaay wax suugaan lama jeedinayo, marka 2 daqiiqa keliya aan ka codsaday. Marka Maxamed Sahal hadduu meel dhow taagan yahay, haye waayahay. Waxaan hadda waxaan yeernaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahane ah. 2 daqiiqa.
2 daqiiqa inta meesha tiga qaada maayo, bulshada ay siinaysa 2 daqiiqa, anigu meel lama istaage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin meeshaan ahaa telefoonka dabada ku dhegan mikrofonka, qof waliba mansabkiisaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qodobaan ka hadlaya aniga, dowlad kalena uma socdo, Hawiyaan rabaa aniga inaan la hadlo. Jufa waa isbeesaynayaa, jufa jufaan u kala qaadayaa, jufaba hoosaan usii gelayaa. Marka inaan waqti u helana waa rabaa. Haddii aan qolo birta kula xadgudbana raalli hala iga ahaado, abaabulaan ka wadeeye maahan, uguma socdo bahalkii. Haddii aan Hawiye maylinshay oo geliye miisaanka, midba wuxuu ku liitiye wixii uu ku yahay muunad, marxaladuhu ku sugan yahay anoo milicsadoo baaray, welibana muddo u kuurgalaan muujinhayaa, welibana muddo u kuurgalaan muujinhayaa. Mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen, mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen. Magaan aan fasiri karin jumladay ururin miinleydu, meeldhow aragga iyo nacaska iyo mooga ha u dudo, qaar aan murtida dhuuxi karin hay mucaarado. Nin tolkiis manaabaynhayo maahi eed raba, nin ragow micnaha fahm tixdan soo madaahimayo. Mursaduhu waa curad Hawiye oo mowqif loo adag, waa miidii karin loon barxamin iyo madhaafaan, waa niman mataal laga dhigtaa mararka qaarkood. Macaamiisha kuma xuma haddaad mudato reerkaas, martisoorka iyo hiilka waa muunad qaaliya, mada lagu xafiiltamay bahdood kama maqnaadaan. Mirka lagu cileeyahay waa maal aruursiga. Mirka lagu cileeyahay waa maal aruursiga. Cisbiid xoolo inuu kula murmaa igu maqaalaa. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Abees miciyo godan iyo dhilqaa maatadii cunay, maanta hura dhaqaalaho bixiya haysmagoogine. Xawaadluhu makaabada Hawiye waa midka u adag, waa niman mateli kara intay madar istaagaan, waa niman aan tollima waa margiyo dhalasho moogeyn, waa niman ilaah makaniyo guul mataan la'ah, waa niman micnayn kara wacyiga maalintaas jira, waa niman dhulkana mudo cirkana midho habeenkii. Waa niman dhulkana mudo cirkana midho habeenkii. Waa niman madada hadalka hela oo afmaalla ah. Muska eedda loo dhigay haddii laysku wada miidho, masaafir uma roonaa la yidhi maro jidkaas dheer. Masaafir uma roonaa la yidhi maro jidkaas dheer, martidooda noqo waa inkaar noqotay maama. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo muduxayaa. Dadka madasha yimid iyo Hawiye madaxyaweyntiisu, moosinkii Cali Jimcaliya Sandhoolu mayle kaa filan. Muduloodku waa niman qab weyn waana noo madax. Muduloodku waa niman qab weyn waana noo madax. Mayrax soo jireena iyo duub mug iyo taariikh leh. Waa niman martaba dhaqan lahaa oo miriirixin markaan hananay oo gobonnimada nala muhiimsiiyey. May iyo maxaa tiri ninkii mayalka loo dhiibay, ninkii qaranka maaree la yidhi curatay maandeeqe, marooqsiga ninkii diiday ee maaxda yidhi qaybsha, meertadana jideeyaa ahaa oo xeerka noo muday.
Mihindisyadii SYL dhisay oo magaca dheer keenay maafiyadii Talyaaniga raggii tooda. Mihindisyadii SYL dhisay oo magaca dheer keenay maafiyadii Talyaaniga raggii tooda yidhi maahan mujaahidiintii leegu haldoor muuqda ku lahaa. Majaajilo dareenjiitayaal miiran laga dheehdo, guurow lala madeexa iyo shirib maase iyo heeso, masraxyada dad laga jecel yahay oo loo marxabaynayo, murtidhuuxyo badan baa ka kacay maahireen gabay. Militariga Soomaaliyeed madaxdii aas-aastay, mooralkooda quburadii kabciday oo cadowga maashaysay, maarshaalkii ugu sarreeye ahaa Macallin Daa'uud. Farta maqasha lagu tababaro ubadka loo meersho, qoraalkan mahadinay oo dhaxalgalka oo milkiga yaal ah, aqoon-yahankii miisaamay bay u mamanaayeen. Waa niman shan madaxweyne helay iyo maxaakiim. Waa niman aan masaafiriin markay talada meershaan. Waa niman aan qaxooti u mahanoo gaal miciin bidin. Waa niman aan shisheeye u mamayn inay masruufaan. Waa niman aan midig horsano carabi meelayn. Waa niman muqanac ku ah inay midhaha beertaan. Waa niman muqanac ku ah inay midhaha beertaan. Xaajadu markay murugto waa lala majeertaa. Waa niman u muujiya walaal midhaha Soomaal. Waa niman u muujiya walaal midhaha Soomaal. Waa niman mabda'a qaba shantii inay midoobaan. Waa niman cidday malab u shubaan sibir ma gowsiin. Waa maroodi raxanta hor fadhiya gaadahana moog. Waa maroodi raxanta hor fadhiya gaadahana moog. Makhluuq baa jidkaa leexin kara uma maleeyaan. Maskaxdaa waxaa loogu riday waa ku magagaas. Wax samowtiyoo dila col ay minanka keenteen. Magli uu sahladay baa si fudud loogu mudayaa. Magli uu sahladay baa si fudud loogu mudayaa. Mas-uulkood war muunada hadduu miidiyaha siiyo, rag mukusha khiyaar iyo waxgarad loo malaynahayo, laakiin maruubada leh oo malabsi loo sheegay, malugina adeerkiisaoo maahsan baa dura. Malugina adeerkiisa oo maahsan baa dura. Maadada dulmiga ka hor tagtiya dhiifaha maqan, raadeeradoodan makriga meelfa ka arkayn, muraayadaha saadaalinta qaar madow yahay. Intaan halistu moorada iman moosi mahayaan, goor midiyo calool ku ambatay guluf maqiiqaan, mashaakil iyo markaas bay dhib iyo mahadho geystaan. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah magudhada. Intaasi waa majaajilo kaftana. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Ruxa maayo, ruxa mawjad maanyada kilkili macawisley keena, qabay urugubana maahan ee hawsha mirifsaara ma ahan. Barnaamijka 91 ree hebel loogu diriiri maayee, waxaa la rabaa keligitalisaa meesha laga qabanaya. Shiqaashu waa macallimeen iyo mashaa'iikh meel saray ka gaareen cilmiga maadi iyo diin. Muftaax weeye fura uumiyaha muumin iyo gaal. Waa niman malaayiin ka badan maalqabeenna ah. Gobol ay ka muuqdaan ma jiro, maam ma lahan maam u gooniya. Mudug iyo Turdhiyo Hoosingow, Mudug iyo Turdhiyo Hoosingow, maadsan Beledweyne, Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose iyo Miiro iyo Raaso, kooxibo intay meel degtay caro manuunyoon, martiilihii awoowa u baxshay magana qaateen. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Magnad baa haysta iyo reer tolkaa xarig madiidaa. Waa milkiile qowsaar xukumo maahsan waayahan. Mara ku akhri oo sixir furkood, mara ku akhri oo sixir furkood mar isku hawsheeya. Maasha Alle gaal jecel ka badan maarta geedaha. Waa niman miyiga daaqsadoo geel ku maydhaca. Waa niman mawaashida dhaqdoo maala xoolaha. Muddo dheer wax dhici kara inay beled ka maarmaan. Milay buu hawd ku noolaan intuu maata reer dhani. Mabda'oodu waa geel adoo mahsan daba joog. Mabda'oodu waa geel adoo mahsan daba joog. Lix gobol bay ku milan yihiin, haddana kama dhex muuqdaan. Matalaadna loogama ogolo maamul qaybsiga.
Hawd kuma macluuleen hadday tala maleegaan. Mukayle iyo Buq iyo Ceel Cali buu yahay magaalkood. Mukayle iyo Buq iyo Ceel Cali buu yahay magaalkood. Maahir laga hibaystaan u tegin miiska xaajada. Maahir laga hibaystaan u tegin miiska xaajada. Marey baa u ceel dhowra iyo midaan ka roonayn. Mansabkaba degiin inuu ku helay mooda nacamlaynta. Mashxarad niman ku ooma u hormaray oo masheexo ah. Rag muujiya sidii Xasan Barsame Maalik ha u kiciyo. Ya. Rag muujiya sidii Xasan Barsame Maalik ha u kiciyo. Gugundhabuhu gugundhaba milgaha iyo tirada waa dad muunada. Waa niman mitida oon u noqon qola maqaarsaar. Waa niman mastuurtoo xishood looga dhigay miil. Mooryaantooda waa ka ceshadaan marin istaaggiis. Mustaxiil iyo Shabeel iyo Hiiraan meerisyada buulo. Maqalle iyo Adiis iyo Jigjiga Mooyeliya Filto. Mayaani iyo Nairobi iyo xarunta Miirowga. Mandheero iyo Suufkiyo Wajeer mooradii jarati. Nolol bay ka maarayn intaas kana magaataan. Mardabada qalqaalada hadday beec mushtari joogto. Masaari iyo ka xeel dheer Hindi oo waa malaanmali. Mabda' iyo dad kale diin ah bay mucaamil yeeshaan. Mudallada xantaa xaasidnimay marar ku sheegaan. Mudallada xantaa xaasidnimay marar ku sheegaan. Intaasi waa majaajilo kaftana mahadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo matuxayaa. Marjacyayn ka timid hawshu ee muuji nuxurkaaga. Habar gidirtu waa midabyo badan waana kalamaan. Habar gidirtu waa midabyo badan waana kalamaan. Waa dad aan la marin karin waxay maya yidhaahdiin. Macruufka iyo xididka iyo dhalyada iyo maxaabiista. Waa niman mageydada baxshoon laynin maatada. Markii ay dagaal maagan yihiin way ismaqlahayaan. Minidyo waxaan dhammayn bay go'aan midab ku qaataan. Madow iyo caddaan duul ma jira soo muquuniyey. Markii horumar loo jeesan tegay mala habaabaan. Markii horumar loo jeesan tegay mala habaabaan. Koodii micnole jaahil baa lagu maleegaa. Muslimkii wax ula qaybin lahaa garab ma siiyaan. Munaafiqkii ka daafici lahaa waa makalayaan. Mansabyada asaagood u tartamay uma muraadaan. Madal hufintu ina Ciise waa loo makaansaday. Martabo sare midkii dabac ka galo waa muraal jebin. Mirir bay uga sayraan qalbiga iyo madoobaad. Iska mirir bay uga sayraan qalbiga iyo madoobaad. Waxba yay milkiya xoolo iyo mood ku saacidin. Ma karaan inay hadal macaan ugu miciinaan. Waa mudantahay hore u socay uga masuugaan. Waa mudantahay hore u socay uga masuugaana. Soomaali inay maamulaan kuma mashquulaan. Minxiis baa la weyn ee hoggaan maahan dul raba. Mucaarad aan dhammaanaynin iyo mawjadaad sida. Mucaarad aan dhammaanaynin iyo mawjadaad sida. Maasadiyo tixdaas dheer waxaan miinka uga baaray. Masaafada intaas la eg waxaan ugu majiirayay waxaan sida mihiigaan inaan maaruqo u doortay. Maag iyo faduul uma socdee waxaan u miidaanshay. Muraayad baan rabay inaan niman hor dhigoy mar isu jeedaan. Ismahuro ismoog ee haddana kalama maarmaana oo aan ismaqal waa Hawiye maanta suu yahay. Dastuur meel ku gaara oo qoloba dhan u micnaynayso. Dastuur meel ku gaara oo qoloba dhan u micnaynayso. Ku mehriyo tag waa halis dad aad tahay mas-uulkood. Axdi aan lagu murmayn, axdi aan mudan ka jirin intii lagu midoobayo waa mabadarnimo ninaan u turayn maatada u dhiib. Masaduu carruurtiya dhex galo, masaduu carruurtiya dhex galo maqasinkii reerka. Madfac lalama dhexo ee waxaa lala maraa xeel. Malmal iyo xildiid, malmal iyo aneexiya xildiid midhaha aaboyga. Kiimika laysku miiriya ashyaa maanka lagu doorsho. Mareer iyo hah baa loo gelshaa mooraduu degay. Magaad iyo cus baa loo shidaa milix aroortii. Hadba qiiq wadnaha mudah ayaa lagu maqiiqaa. Maskaxdii shaqaysaa xalkay meel dhow ka heshaa. Maskaxdii shaqaysaa xalkay meel dhow ka heshaaye. Mahudhadoon la qaxin tali rag waa maaradiisqaba ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Waayahay, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Asmaqalno, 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 raalli ahaada. Waayahay, labada daqiiqa alla iga cafiyo, raalli ahaada. Hay, waxaan soo dhaweynaya insha Allahu hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa daqiiqado badan nooma harin. Waa mahadsantihiin madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo asxaabta kale, waa ini salaamay. Keliya waxaan rabaa inaan maanta isku sheegno warkii dheeraa ee ku soo talagalnay waa iska hakinaynaa hadduu Ilaahay waqtiga cariiriya daraaddiis, laakiin maanta waxaan taaganahay kalabayr. Kalabayrkaasaan rabaa inaan iska warsanno sidaa uga gudbi karno. Abwaanka waa ku mahadsan yahay gabaygiisa uu noo sifeeyey, runtii meeshii ugu dambaysa kusoo gunaanadana waa ku mahadsan yahay. Kalabayrkaas waxaan uga gudbi karnaa laba qodob oo kookooban ayaan sheegayaa. Runtii meesha aan maanta joogno waana ku qasbay, waana ku soo riixay. Waxaa nagu qasbay ninka xilkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo ku tilmaamay abwaankii meesha ka tegey masgad ku jira inuu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan si aan ku midaysannahay sida ka muuqata madashan ayada ah oo mas-uuliyadna ay ku jirto, si aan ku midaysannahay oo mas-uuliyad ay ku jirto inaan wax uga wada qabanno dhammaanteen. Sidaa la socotaan, markay israaceen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, wax badan uu sameeyey Nebi Khadar ama Khadar, wax badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wiiluu madaxa ka gooyey yar oo dhallinyaro ah. Nebi Muuse markii dambe weydiiyo wuxuu yidhi, maxaad wiilkaa madaxa uga goysay ood u dishay? Wuxuu yidhi, wiilku waxaan ka cabsaday inuu waalidiintiis fidnaayo. Culammada islaamka marka waxay yidhaahdaan irtikaabu darar alaqaf lidafci darari alakbar aa usuul fiqiga ku jirto. Waxaad samaynaysaa darar dhib yaraa samaynaysaa si aad mid weyn isaga leexiso. Annaga in nalaku xukumo sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weynoo soo socdo aan isaga moosno. Waa mas'alo fiqiya oo usuuli oo noo taallo. Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenoo canshuurta diiday. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlaayaan waayo. Ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo ah shilin oo ku shaqeeya ma helayo. Haddaad bixi weysaan laakiin bangiyadiina iyo dukaamankiina u dhaca. Alle dowladdii adduunka waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadkiina u dhaca maahane. Ha, meel kaloo ka keenaa dadku dhacayaa keliya un, wax kale ma haysto. Yaa kaloo naga baaji karo? Labada dowlad goboleeda nagu matasha oo yidhaahda accusation ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra-iisul wasaaraha oo yidhaahda shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaa nagu xukumi waayey oo magaalada Xamar jooga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaamiye kooxeedka u aqaano, waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambeysay. Dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan se iskaga kaa qaba lahayn iskugu imaanaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaad ila soo dhaweysaan madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd, mudane Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle. Soo dhawow.
بسم الله، بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo wanaagsan afurkii noo soo dhow insha Allah la dulqaato. Madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, xildhibaanada, murashaxiinta golaha wasiirada, salaadiinta dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, dhammaan Waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaliga oo aad ku bixiseen kulankan. War la yidhaa caawo ma harin, waxa laga hadlaayo waa wax muddo dheer oo ka badan hal sano laga soo hadlaayey, oo ah dalkan doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Taas keliyaha waxay muujinee dadkaanu inay u bislaadeen dowladnimo, inay ka soo daaleen sharci darro. Mas-uuliyaddaas waxay ahayd dowladdu inay garato, inay ka sugto shacabka ma ahayn. Waxay muujinayaan marka dowladdu inay ka gaabiso waajibkeedii xilkii loo doortay. Madaxweynaha maanta jooga ee xilkiisu dhammaaday, isagoo caadi ah oo shacaba ayuu subaxyada ka mid ah hoteelkan ka dareeray. Wuxuu tegay teendhada doorashuu galay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyne ah ayaa ka soo noqday asagoo madaxweyne ahayn, xilkaasaas loogu wareejiyey. Dowladnimadu marka haddii wanaag jiro waa basiid, laakiin haddii la xumeeyo waa xunta, wax walba iyadaa ka xun. Waxaa ugu xun dadka in lagu dulmiyo wixii ay kugu dhiibteen, ay kugu ammaanaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada ama mas-uuliyadda waxa uu bandhigay samaawaadka iyo dhulka, waa diideen. Yaa qaada ma taqaanin? Bani aadamkaa qaaday. Limaadaa uu qaaday? Waa dulmi badan yahay, waana jaahil. Mas-uuliyadda qofka marka loo dhiibay xilligan jooga, xilligiisa hal maalin inuu ku darsado ma aha. Maxaa yeele maalinta xilku kaa dhammaado, bani aadamku waa gef badan yahay, halkii gafood gasho 100 gafood la mid yahay. Awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay, waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay-ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaayo inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyad is siiso? Suuragal maa arrintaas. Horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha. Dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waaye boqorradoo kale waaye, laakiin dadka la doorto annakoo kalea wakhtigaana loo qabtaa 4 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu heshiiyo. Hadday kaa dhammaato dadkii aa u noqonaysa. Marka waxaa la rabaa inaan la isdaalin. Doorashada sidii lagu aadi jira waa la yaqaanaa, sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududdaha, waa la soo koobay. Maamul goboleedyaa joogaan, dowladdii waa wada fadhiisteen, heshiisay gaareen. Waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo. Waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko. Dalkan waa jilcan yahay, waa dal u baahan in mas-uuliyad dheeraada la iska saaro, laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara deganaansho la'aan. Waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed in ku filan inay wakhti siiyeen dowladda, cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen. War maanta haray ma jiro. Warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada laga heshiiyo, doorashana la aado. Cidda doorashada diidana waa wada ogna. Gogashii fidsanayd ciddii ka soo tagtay, tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay, ciddaasaa eedda iska leh. Mas-uuliyaddu laba ma aha, hal qofaa iska leh. Waa wada joognaa, waa wada naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduusan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo, cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto. Waa soo marna annaka, waa naqaanaa. Qof haddii la qancaayo asaa la rabaa inuu qanciyo, haddii la tanaasulayo asaa la rabaa inuu tanaasulo. Dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko. International community waa mahadsan yihiin, dalkan waqti badan ay geliyeen.
Mowqifkoodana waa caddeeyeen. Annagaa muwaadiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto, intaas keliya maan dhihi weyna annaga, intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa. Maxaa yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karna annaka darteeda, annagay dhaawac nagu tahay. Waxayna muujinaysaa inaanan u bislayn dowladnimo, taasay muujinaysaa. Qofka lagu aamino madaxweynenimo wax lagu aamini lahaay oo u dhiman miyaa jira? Waxaa la rabaa dadka dhan inuu ka horreeyo, oo ka aragti dheer yahay, ka xishood badan yahay, ka diyaarsan yahay, dadka u turaa la rabaa. Dalkan afartii sano lasoo dhaafay waxba isaga sheegi mayno, siday rabtaa ahaato. Hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado. Madaxweynaha, madaxweyne goboleedyada waxaan ugu yeeraynaa si deg dega inay ugu laabtaan teendhooyinka, doorashana loo aado. Intaas hadday dhici weyso, wax alla wixii dalkan ka dhaca mas-uuliyadda ayagaa qaadaya, bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha. Waa og tihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho la isla ogol yahay ay dhacdo. Qabiilkan waa la wada yahay, qabiilkan waa la wada yahay, laakiin waxaa laga hadlaya wanaagga iyo dowladnimada. Waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo Hawiye la yidhaah. Sharaf iyo karaamaa leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuquraadi ahaado, dictatoriya laga ilaaliyo, dal lagu wada nool yaho laysku jecel yahay uu noqdo, dowladnimada la ilaaliyo. Dadka Hawiye dadkaanaa mithela, waxayna ku mithelaan wanaagga. Hawiye qof walbaa ah, laakiin dadka mithelaaya dadkan waaye. Waxayna ku mithelayaan in Soomaaliya wada jirto oo wixii shalay lagu heshiiyey ay midho dhalaan, dowladnimada ay shaqayso. Wax badanoo xil leh oo laysku jiida waa soo dhaceen, dadkaanu diyaar uma aha. Waxay rabaan dariiqii wanaagsanaay oo dowladnimada oo sharafka lahay oo walaalnimada lahay in la aado. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu intaas inay la fahamto, la garato, go'aanada sharci darrada ahee la qaatana laga laabto, doorashana la aado. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa inoo haray warmurtiyeedka ayaa inoo haray. Waxaan noo akrinaya Xildhibaan Mahad Salaad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqtigaa gaaban qof waliba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warmurtiyeedkan toos u aadi doonaa maadaama la joogo xilli afura oo waqtigu uu dhacayo. Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. Warmurtiyeed shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. 2, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. 3, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig uu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaanan ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. 4, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. 5, Waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. 6, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si degdeg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. 7, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. 8, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuqraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Shirka waa loo xiran yahay afurka ogeysiis yaraa jira.